Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay u gudbiso golaha wakiilada Somaliland xeerkii warbaahinta. Waxaanu sheegay ilaa iyo haatan in xukuumaddu ay ka cagajiidayso sidii ay xeerkaasi u gudbin lahayd. Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale soo hadal qaaday hadal maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in xorriyatul qowlka Somaliland, gaar ahaan dhinaca warbaahinta, uu yahay mid madax bannaan. Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay sidii warbaahinta Somaliland ay uga qayb qaadan lahayd horumarinteeda xukuumaddu. Waana kan guddoomiyaha oo qodobadaasi sharaxaya.
Saxaafadda Somaliland waa la qabnaa hadalkii shalay madaxweynaha in horumar badan iyo dimuqraadiyad badan Somaliland ay ka jirto. Hase yeeshee waxaanu haddana qabnaa dhinaca kale in loo gundadego caqabadaha faraha badan leh ee runtii saxaafadda Somaliland runtii haysta, oo ay kow ka tahay in xeerkii saxaafadda ee muddada dheer laga soo shaqaynayey ee ilaa hadda gacanta xukuumadda ku jira runtii loo gudbiyo golayaasha sharci dejinta si loo soo saaro xeer kala haga xukuumadda iyo saxaafadda ama saxaafadda iyo xukuumadda iyo dadweynaha. Xeerkaa waxaan qabnaa runtii in intaa gacanta dowladda kusii jiraa inaanay ahayn munaasib, maadaama tacab badan la geliyey. Xukuumaddu wixii ay tabaysay iyo wixii ay saxaafaddu tabaysayba inta miiska lasoo wada fadhiistay laga diyaariyey xeer dhammaan qaranka. Inkastoonu diyaar u nahay gafafka ay saxaafaddu ku kacaysa runtii oo aan indhaha laga qarsan karayn in dee nidaamka sharciga ah loo maro oo waajibaadka ka saaran qaranku runtii ay ka gutaan, haddana waxaa urur ahaan aanu ku baaqaynaa mar walba in la yareeyo oo xukuumaddu tanaasulaad fara badan muujiso, maadaamaynu ognahay duruufaha saxaafaddu ay ku shaqeeyaan, maadaamaynu ognahay horumarkii saxaafadda ee loo baahnaa xukuumaddu inay hormood ka noqoto runtii ilaa hadda xukuumaddu aanay wax badan ka qaban.
Mar kale Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa waxa uu sheegay in maadaama oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax ka bedelay nidaamka la shaqaynta xukuumadda ee hay-adaha kala duwan ee dalka, loo baahan yahay wadadii loo mari lahaa, islamarkaana ay meesha ka baxday wada shaqayntii bulshada rayidka ay warbaahintu ka mid tahay.
Muddo 2 sano iyo 6 bilooda ayuu madaxweynuhu xilka hayaa. Runtii waa ku taageeraynaa hadalkiisa shalay ahaa in la kala saaro xukuumadda, cuqaasha iyo hay-adaha kale ee civil society-ga. Hase yeeshee waxaan qabnaa in xukuumadda iyo madaxweynaha usoo jeedeynaa inuu keeno qorshe badaalah oo ah qaabkii loola shaqayn lahaa. Waxaad mooddaa in culays weyne ka taagan yahay xidhiidhkii dadweynaha iyo xukuumadda inaanu jirinba haba yaraatay. Inta jirtaana runtii ay tahay in ku dhalata si golo kafuulah ama si aan ahayn.
Guud ahaan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa muddo 2 sano iyo badha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka hayay waxaa jiray ficilo kagan oo xagga nidaamka la shaqaynta iyo la dhaqanka warbaahinta iyo xukuumadda ah, waxaana inta badan marka laga reebo xadhigga oo yaraaday kasakow aanay macluumaadka iyo la shaqaynta dhinaca helitaanka wararka iyo warbiximaha ee dastuurka Somaliland uu ballan qaaday ay meesha ka baxday, waxaana adag la shaqaynta dhinaca mas-uuliyiinta xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.